Oo bilaahi oo tallaahay inaana mar raba ka baqayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu galladay rag, wuxuu igu galladay awooddiisa, wuxuu igu galladay nimco. Waxa weeye waan jeclahay Halbeeg, waan isla soo halganay Halbeeg. Waxa weeyaan mar raba ma ilaawi doono. Guul iyo gobonimaan leenahay dhammaan. Waxa weeyaan saxaafadan Halbeeg aniga taariikh gaar igu leedahay, anigiyo waxa weeyaan ninka mas-uulka ka ah. Maalin baa noo wada helay gaadhigaan soconnay, meel xabadii waxa weeye la taabtaa laga waayey. Waxa weeye Ilaahayna waxba naguma yeelin. Marka Halbeeg yaan la moogaan baan leeyahay, waa saxaafadda keliya ee lambar wanka ka ahayd halganka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan kun jeer mahad iyo shukri naqaynaa. Waxa weeyaan maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waa maalintii Maraaga iyo Gooja Cadda baanu jabsanay. Waxaa nasiib u yeeshay gabadhii ugu horraysay ee Maraaga, ragga ugu horreeyay aan la socday Maraaga jabsaday. Ilaahay baan ugu xamdi naqayaa. Mar labaadkiina gabadhii igama horreyn Gooja Cadde. Waxa weeye waa guushii labaad, haddana waa guushii saddexaadoo maanta sanad guuradeedii ayaan uga dabaaldegayaa ilaa Salinta ilaa iyo Lascanood. Maasha Allah, tabaarakallah. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan mar walba shukri xamdi u naqayaa. Waxa weeye i gaadhsiiyey, igu galladay nimcadana maanta anigii reer SSC dhammaan ku jirno. Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahayga aadka u qaaliga Firdhiye, Cadow Firdhiye, waan salaamayaa. Saraakiisha, janannada ciidamada qalabka sida mar raba ma ilaawi doono, ilaawina maayo, mar walba garabkoodaan taaganahay. Magacaygu waa Jenaraal Ubax Qowdhan. Waa saad awalba waan idinla soo hadli jiray, social media waynu ka xidhiidhi jirnay. Maanta si mug iyo miisaal ayaan uga soo muuqday saxaafadda anigoo gaashaaman. Waa maalintii 25-kii Ogosto. Waa maalin aniga dareen gaaraya le dhammaan reer SSC, ummadda meel kasta daafaha ka joogto. Waa maalintii ay ciidamada SSC guulaysteen, maaha dabaaldeg. Waa maalintii guusha ciidamada, waa maalintii waxa weeyaan Soomaali guulaysatay, waa maalintii SSC guulaysatay, waa maalintii waxa weeyaan annagu nina aqoonsi ugama baahnin. Maalinkan maanta la yidhaahdo Afrika ninkii xoog leh ayaa aqoonsi waxa weeyaan Ingiriis baanu u joojin weynay. Waxaan ku yidhi cid walba waxa weeye quwadda Ilaahayna siiya baan ugu shukriya xamdi naqaynaa. Ninna uma baahnin, ninaan noo baahnayn Soomaali uma baahnin, nin allaale nin. Maantana ninkii weedhaa warankaagu galaa ayaa weedhaadu gashaa. Waxa weeye dadkan halkan kasoo qaylinaya, kasoo hadlayana waa la kala adkaada, loorada orta maaha. Waxa weeyaan waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahay inaana mar raba ka baqayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu galladay rag, wuxuu igu galladay awooddiisa, wuxuu igu galladay nimco. Waxa weeye maanta waa maalintan gacmaha kabaha u gashay. Anigu waxaan la waxa weeye war xidha ninka, xidha ninka, qofkila gacmaha markay gacmaha ku sitee waan taagnaa. Maantana waan taagnahay. Gallada Ilaahay ugu gala waan shukri xamdi naqaya. Ciidamadeeda waa xamdi naqaya. Waxa weeyaan masoo jeestayaasha indhaha gudguduudana jiidda noogu jira, hambalya baan idin leeyahay. Maalintii ciidanka maaha maalinta baaldeg, waa maalintii ciidanka qaranka SSC. Maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweynahaygu madaxuu saaran yahay, ciidankaygu madaxuu saaran, habluhu madaxay saaran. Mar waxa igu wallaa oo igu bilaa oo igu tala intaan noolahay inaan ciidanka SSC garab istaago baa igu wallaa igu meel kastaan joogo, inta naftii igu jirto garabkiina iyo miciinaan ahay. Ciilkaad iga saarteen anaa og. Ciidankayga waan jeclahay,